Salaamullaahi calaykum. Halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana khiyaari aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya saad hub culus ayay heleen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee wajahaya dagaalka ka dhanka kooxda khawaarijta. Waxaa la qarxiyey xarumo ganacsi oo Muqdisho ku yaala. Xog arrimaha la xiriirta ayaa daawan doontaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa awooddii isku koobay. Khilaaf, kala shaki iyo kala irdhow durba bilowday ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Maxay yihiin odayaasha Wacaysle ee laga soo qabtay Galgaduud, kuwana issoo dhiibay ee ku jira Muqdisho xabsiyada ku yaala? Xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ah, ilmaamin daawadeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in ay taageero lacageed iyo sanad ciidan u heshay dagaalka ay kula jirto kooxda Shabaab, taas oo ka timid ururka Midowda Yurub oo si weyn u taageera Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo war-saxaafeed soo saartay ayaa u mahad celisay Golaha Midowda Yurub oo ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed uu ugu yaboohay taageero dhaqaale oo dhan 1 milyan oo euro. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in lacagtaas uu la socdo agab military oo loogu talagalay ciidamada qaranka Soomaalida ee haatan dagaalka adag kula jira kooxda khawaariijta Al-Shabaab, islamarkaana suuro geliyey in laga qabsado dhul baaxad leh oo 15kii sano ee lasoo dhaafay kooxdu ay ku dhibaateynaysay dadka Soomaaliyeed, xoolahoodana ay ku baadaysay, iyada oo weliba si qasab ah kaga qaadanaysay. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay soo dhaweyneysaa go-aanada Golaha Midowda Yurub ee ay ku yabooheen taageerada ciidamada qaranka Soomaaliyeed, saanad, agab dagaal iyo adduun lacageed oo dhan 1 milyan oo yuuro ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Warkan waxaa sidoo kale lagu sheegay in taageeradan lagu qalabayn doono ciidamada milatariga ee hadda tababarka ku qaadanaya xerada Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Dhaqaalahan ayaa loo isticmaali doonaa tayeynta iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hadda lagu tababarayo xerada Jenaraal Dhagabadan ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa loogu talagalay in ay wiiqaan oo ay jebiyaan kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya dhulka hawdka ah ee dhaca qayba ka mid a dalka, islamarkaana yoolkoodu yahay in ay sii dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed, walow ciidamada qaranku ay sii baacsanayaan oo ay daba joogaan. Taageeradan ayaa qayb ka ah qorshaha ay dowladda Soomaaliya kula wareegayso amniga dalka oo dhan marka ay baxaan ciidamada ATMIS dhammaadka sanadka 2024. Wasaaraddu waxay ka mahad celinaysaa dadaalka xooggan ee markaasi ay siisay Midowda Yurub. Taageerada Midowda Yurub ee ciidamada qaranka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhiggu waxa ay soo dhaweyneysaa go-aanka golaha. Dhaqaalahan waxaa sidoo kale Soomaaliya oo uu tari doonaa wax badan, maadaama dagaal xooggan hadda dowladdu ay kula jirto kooxda Al-Shabaab, kaas oo yoolkiisu yahay in kooxda looga xureeyo guud ahaan dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan iyo markii la doortay waxa uu wejiga koowaad ama qorshihiisa koowaad ka dhigay la dagaalanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, ciribtirka musuqmaasuqa iyo hagaajinta xiriirka diblomaasiyaed ee caalamiga ah. Waa uuna ku guuleystay intooda badan, maxaa yeelay Shabaab waxaa gacantooda ka baxday dhulkii ugu ballaarnaa oo ay ka heli jireen dhaqaalaha. Si kastaba, Soomaaliya ayaa waxaa xilligan ka socda dagaal dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo amniga iyo gulufka socdo oo ah in Shabaab dalka laga saaro. Dhanka kale, xarumo ganacsi oo ku yaala Muqdisho ayay kooxaha argagixisada ah qarxiyeen. Warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qarax xooggan oo xalay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, kaa oo ay jugtiisa si xooggan u maqleen dadka deegaanka. Qaraxa oo ahaa miino ayaa waxaa lagu soo waramayaa in xalay saqdii dhexe uu ka dhacay dukaan lagu iibiyo qalabka sbebarska baabuurta oo ku yaala isgoyska Black Sea ee degmadaas, sida ay noo sheegeen ila waradyo xilkas ah.
Miinada ayaa la sheegay in lagu xiray kadibna sidaa lagu qarxiyey, iyadoo falka lagu eedeeyay kooxda Shabaab oo inta badan weerara ka fulisa gudaha caasimadda Muqdisho. Ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay qaraxan, balse waxaa la soo wariyey in burbur uu soo gaaray dhismaha dukaanka iyo alaabtii halkaa lagu gadayay. Sababta loo beegsaday goobtan ganacsi ayaa waxaa lagu sheegay in ay tahay kadib markii lagu xiray kaamirada qarsoon ee loo yaqaan CCTV oo ay amartay dowladda Soomaaliya, balse waxa ay dhanka kale ka hor yimid kooxda Shabaab oo haatan bilowday beegsiga ganacsiyada. Waxaa qaraxan ka horreeyay mid kale oo dhowaan ka dhacay degmada Yaaqshiid, ka oo lala beegsaday farmashiye isna lagu kirayn jiray lagu xiray kaamirada, waxaana kasii horreeyay miinooyin kale oo lagu xiray xarumo ay shirkadaha Hormuud ku lahayd Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Arrimahan ayaa waxaa walaac ka muujiyey ganacsatada maadaama ay dhexda u galeen laba dhinac oo kale ah dowladda oo ku amartay inay goobahooda ganacsi ku xiraan kaamirooyinka qarsoon, halka kooxda Shabaab iyana dul dhigtay amar kale oo ah in aysan ku xiri karin kaamiro. Aad ayaan uga xunnahay labada dhinac waxa ayna leeyihiin, kan waxa uu leeyahay xirkan, kalena waxa uu leeyahay fur, tanna dhibaato xooggan ayaan ku qabnaa ayay ganacsatadu ku doodayaan. Si kastaba, magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey amnigeedu uu si aada u soo hagaagayay maadaama dowladdu ay juhdi badan oo xooggan gelisay. Ugu dambeynna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa si weyn u dhaliilay hanaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo wax ka beddelka dastuurka. Xasan waxa uu dalka ku maamulaa hadda hab madaxtooye, waana ay u caddahay shirarka isaga dadka metela xildhibaanada isaga ayaa qaabilaya, taa dood kama taagna. Hogaamiyaha ku caanbaxay mucaaradnimada ayaa dadka qayb ku tilmaamay in uu u cabiro si aan gambasho lahayn, iyada oo mararka qaar lagu tilmaamo macallin jaamacadeed oo ka faalloodo siyaasadda Soomaaliya, taa oo kaga duwan tahay siyaasiyiinta kale. Dhaqaale iyo awood iyo waqti ha isaga lumin madaxweyne arrintaa, haddii baarlamaanku meel mariyaan xitaa aniga ma aqbali doono. Kalsoonida beelaha ayuu ku tilmaamay mid sal u ah hanaanka baarlamaaniga ah, islamarkaana aanu suuragal ahayn in madaxweynaha oo keliya uu isku qaato awoodda, isagoo tusaale usoo qaatay madaxweynayaasha Puntland iyo Somaliland oo haatan lagu kari la'yahay qabashada doorasho labadaas maamul. Waxa ka beddelka dastuurka ayay horey u diideen madaxweynayaashii hore iyo ra-iisul wasaarayaashii hore, waxaana hor istaagay baarlamaanka. Puntland ayaa iyadu dhowaan ku celisay in marnaba arrintaas ay qayb ka ahayn islamarkaana aanay aqbali doonin. Madaxweyne Xasan oo muddo ku eedeyn jiray Farmaajo inuu iskiis isku koobay awoodda dalka islamarkaana raadinaya muddo kororsi iyo kala talisnimo ayaa hadda u muuqdo mid dhabbihii kale cagta sii saaraya ayay leeyihiin mucaaradku. Daawadii, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, muuqaalkan sii sheergaray oo saaxiibada la wadaag. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Amaana Allah, nabadgelyo.